Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bilaabo hambalyo iyo bogaadin maamulka iyo shaqaalaha dhammaan isbitaalka De Martino. Runtii waxa halkan lagu soo bandhigay waa howl nafhurnimo ah, waa dad geesiyaal ah. Marka waanu ku faanaynaa annaga haddaana wasaaradda caafimaadka madaxdeedii, runtii waa ku faanaynaa culayska jiro iyo maaragtay hawsha meesha taalla baaxaddeeda. De marka hore de annaga lagu koobneedoo markii maaragtay culayskaa naloo sheego waa la maaragtay xarajayna geli jirta. Marka caawa inay mas-uuliyadda nala wareejiyeen oo xujada ay ku wada oogeen baarlamaankii labadiisa aqal iyo wasaaraddii maaliyadda, aadaan maaragtay arrintaas u bogaadinaynaa. Inaan qareenno oon meel walbo oo aan maaragtay ama hadday ahaan lahayd labadii aqal, gaar ahaan guddigii maaliyadda iyo wasaaraddii maaliyadda, inaan culays ka jiro u sheegno arrintaas in muddaa waa ka shaqeeyana si maaragtay dadaal baaxad. Laakiin caawa waxaan is leeyahay xujadaas annaga waa naga wareegtayo, xukuumaddii waxaa joogo wasiirkii maaliyadda iyo xogii xafiiska prime ministerka. Marka waxaan rabnaa wax halkan lagu soo bandhigay oo aad arkaysaan oo maaragtay nafhurnimada ah oo dowladdu maaragtay waxa ay ku contribute garaysa iska yar tahay, inta badanne dad Soomaaliyeed oo aqoon leh si mutadawacnima maaragtay nafhurnimo ay uga shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed. Adeegga aragtaa la siinayo muddada 4ta sano ah waxa la qabtay waxa waaye wax baaxad leh oo lagu faani karo. Waxaan rabaa inaan maaragtay mahadcelintaas iyo hambalyadaas la wadaago maaragtay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha hosbitaalka dhammaantooda wada jira. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inay halkooda kasii wadaan howshaas nafurnimada ah. Waa imaanaya gaabiska jiro in la buuxiyo, waa imaan doontaa, culeysyada jiro waa bixi doonaan. Hadda caawa qayladhaan ma yaro. Marka waxaan rajaynayaa in sanad miisaaniyaedka soo socdo uu ka duwanaan doono kii hore. Kii hore runtii waa geynay, golahan waa geynay, xukuumaddana waa geynay, laakiin waxaa moodaa in priority ahaan marka la fiirinayo inaan lagu fiirin miisaan culus. Laakiin markaan waxaan isleeyahay xujo oogan waaye, qaab looga baxsado ma leh. Marka waxaan rajeynaya in sanadkan hirgasho. Waxaan rabaa inaan khudbadayda halkaas kusoo koobo oo maaragtay xilli dambaan joognaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay kusoo dhaweeyo kolley wasiiradii. Asalaamu calaykum.